Soomaaliduna waxay geela ugu heesaa garhmadoobaha gugi maalaha geydha hore shuba, waase beenta ee wiila korisay oo kurkur lau shuba. War Ceergaabo kii dhisayna waa nool yahay, kii ku dhashayna waa nool yahay. Meel aad ka hayn kartana maaha. Maanta waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee gobolka Sanaag. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, wax ka dhaho maleeshiyaadka SNM ee ku sugan gobolka Sanaag. War Ceergaabo waa meel aan leeyahay, waana ku talagalay inaan ka baxo, inaan ku dagaalamana waa ku talagalay. Mana aha meel ciddii lahayd la garan waayo. Ciidamada halkan jooga waxay u joogaan ama sugayaan ama ka war dhowrayaan hubka ka soo degaya dekedda Ceergaabo aad ku sidataan garbaha. Kaasay rabaan inay la wareegaan. Dagaal la isku faani mayno, waad ogtihiin wuxuu idinkala kulmay Naascaanood iyo Boqorka intii idinka raacday. Kaarayaashan iyo suwagiinna baa ku xaragoonayaan wiilasha qalasyada ee jamaahiirta ee ku sugan difaacyada SSC Khaatumo. Soomaaliduna waxay geela ugu heesaa garhmadoobaha gugi maalaha geydha hore shuba, waase beenta ee wiila korisay oo kurkur lau shuba. War Ceergaabo kii dhisayna waa nool yahay, kii ku dhashayna waa nool yahay. Meel aad ka hayn kartana maaha. Ee markaan Burco iyo Berbere isugu namaadno adkaysigeeda yeelo. Awowaha Cabdigeela Awaare gabayu tiriyeen waxaa ku jirtay dhalashaan ku laafiyo dhar muxuu taraa gunba isdhaalacaad badana dhalashaan ku laafiyoonayaa dheg iyo miisaan. Sidoo kale abwaan Siciid Qamax waatuu lahaa idoorku waa midaan shidiyo midaan shideeyaashan haddaan ka dilo waa anigoo neef shidhow qalay. Anna gabay aan mar hore taabtay waxaa ku jirtay gob haddaad tihiin nasabad irir ma gaadheena geeshka Oromo iyo maad gasheen garama daayeer. Maantana waxaan ku leedahay cusub gurdood iyo dagaal waysnaqaan maalin diriireeda dirina reer Siciid wowlahaa dab iyo baaruude ninii dilay ma daayo sidii doqon ma laafiyoodo dildilaan dushaa kaga dhuftaa dooga loo dhaco ee derajana ilaah baa gasha iyo deeqda aadana ee dalaqdalaqna waa lagu dhintaa dowlad baanaha ee daandaansi ninaan iila iman dakhar ma gaadheen.